بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku kaan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaynay wadaa qisas laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caawa ayaa waxaa soo gelaya, walaalaha qaaliga, habeen jimca. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhaha maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka jimcada iyo habeenkeeda oo badiya ku salintayda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laysoo bandhigayaa buu yidhaahday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. In badan in badan aan ku salino si loogu bandhigo salli badan iyo salaam badan loogu bandhigo. Walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin walaalaha qaaliga waa idinku waaninayaa dhammaantiin iyo naftaydaba. Soo dhawaada axbaabi, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Waxaa idin wadaa qisas cajiib ah, maasha Allah, oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeyay wiil. Wiilkan wuxuu yidhahda waxaan ka imaaday buu dhahay wadanka Suudaan. Dabcan waddan kale buu joogaa uu kasoo tabinaya qisadan. Dagaal iyo culaysyo nololeed oo badan ayaan lasoo kulmay oo nafsiyan ah, aad baan u daalay buu dhahay murug darteed. Maalin ayaan, wuxuu dhahay, habeen ayaan seexday buu dhahay anoo murugaysan oo xoog murugaysan. Waxaana soo toosay buu dhahay 11-kii habeennimo. Markaas ayaan bilaabay inaan ku celceliyo taaju dikir iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, laabtaydii murugadii iyo welwelkaan dareema Ilaahay wuu iga dulqaaday, qalbigaygiina wuu degay, deganaan cajiibaan helay. Waxaan ku dhaartay Ilaahay subxaana watacaala, weligay maanan arag deganaanta iyo farxadda iyo furfurnaantaas, weligay maanan arag. Qisadayda Ilaahay baa marag iga ah. Waxaan ku helay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam nafis aana weligay dareemin, rajo iyo iftiin. Xaaladii quusta ahaydeen ku jiray adkayd inuu Ilaahay faraj iga siiyey, alxamdulilah. Maantana nimco ayaan ku jiraa buu dhahay. Maasha Ilaahay baa mahadda iskale. Uma wuxuu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana, walaalaha qaariga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxaan badin jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya, anoo tirinayn bay tiri, si xad dhaafa. Waxay haystay murug iyo dhibaato ayaa hayay bay tiraahday. Guriga markaan joogo waan ku celcelin jiray anigoo, waxay tiri, ooyaya, qalbigayga ayaan, waxay tiraahday, ku dheganaa markaste, mar walba waxay tiri ku celcelinayay, aad baan ugu celcelinaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalmo kadib si tartiib tartiib ayaan u dareemaya isbedel, murugadii oo iga tagtay, qalbigayga deganaan. Arrin la yaab leh oo dhacday, dadkii guriga macnihii maxaa dabeecadahoodii oo isbedelay, gurigii hadalladoodii oo isbedelay oo deganaan noqday. Muddo yar kadibna waxaan helay shaqo aana filayn ayaan helay, anigoo macnihii dareemayay cidlo oo dareemayay macnihii sawjkayga inuu iga fog yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inuu sawjkayga ii wanaagsanaado, inuu ii yimaado, haddii wax iga sameeyo asagoo raalin kariyo. Arrimihii dhexdayada lahaa oo dhan oo sahlanaaday, wax walba oo noo fududaaday. Markaas ayaan garwaaqsaday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa. Ma ahan erayada aan afka ka dhahayno, ma ahan oo keliya, balse nimcooyin waaweyn, barakooyin, furfurnaan cajiib ayaa dhex taala. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaa iskale, aan ka faa'iidaysano ayuu dhahaa qofkan. Qisadana, walaalaha qaariga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday waxaan ku biiray koox ku salida nabiga calayhi salaatu wasalaam si joogto ah. Anigana waxaan bilaabay inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam kula saliyo salaatu ibraahimiya. Maalin walba waa ku celcelin jirna, boqolaal jeer ayaan ku celcelin jirnay. Alxamdulilah, inkasta oo ducada aanan duca aan rajaynayo oo weli aanan helin bay tiraahday, haddana waxaan helay qanaaco buuxdaa. Sida aad macnihii qisooyinka aan ka dhagaysto dadka farxadaha iyo deganaanta ay helaan, waxaan dareemay furfurnaan weyn laabtaydii. Gurigaygii waxaan ka helay xasilooni iyo deganaan iyo jacayl. Caruurtaydii waxaan dareemayaa inay macnihi hareereysay nimcooyin oo ilmahayga ilmo degan oo imaqlaya ay noqdeen. Buuq iyo isdil iyo waxaas dhan malahan. Qalbigaygu wuu degay anigoo og waxaa jira iyo macnihii arrimaha dhan. Waxa u malaysaa Ilaahay subxaana watacaala inuuna ilaalinayo oo wax aan ilaalinayaan. Aniga iyo saygayga dhexdayada waxaa taalay macnihii arrimo badan, haddana jacayl iyo kalgacal iyo farxad Ayaan ka dareemayaa. Sidii laba qof oo isku cusub ayaa noqonay. Waxyaalo badan oo dhexdayada yaala ayaa hagaagay. Waxaan si toos ah riyooyin u arkay bilowgii markaan saliga Nebiga bilaabay, riyooyin cabsi leh. Waxaan seexanayay markii hore hurdo yar markii bilowgii, laakiin markii aan badiyey hurdo qoto dheer oo degan, alxamdulilah, oo markaan soo toosana aan dareemaya raaxo inaan si fiican u seexday. Horey umaana qabin waxyaalahaas. Horey waxa u lahaan jiray niyad jab, cabsi baan u lahaan jiray. Waxaan lahaan jiray ka fogaansho dadka. Aniga iyo saygaygii, caruurtayda mar walba waa isku dhexi jirnay. Argagax, waxyaalo badan iyo riyooyin, oohin. Mar walba aan wax aan qof isku dhacno waan ooyi jiray, muddo dheer weliba igu qaadan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waxaas oo dhan Ilaahay wuu iga saaray. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Uma waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana, walaalaha qaari, wiil baa ka sheekay. Wiilka wuxuu yidhi: "Aniga waxaan la noolaa," buu dhahay, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la noolahay, mar walbana afka ayaan ku hayaa," buu dhahay. "Noloshayda farxad iyo nimcooyin badan baa ka arkay. Jacayl aan u qabo Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna qalbigayga wuu ka buuxsamay oo qalbigayga xoog buu ugu kordhay Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Waxaan bilaabay inaan raadiyo sunnadii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kitaabada laga qoray, waxaa macnihii siiradii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan si badan u bartaa oo mar walba u raadiyaa akhrinta kitaabada, kitaabka Shamaa'il oo kale, siirada ka hadlaya. Qalbigayga aad buu u jilcay. Waxaan xasuustaa wixii uu Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noogu soo dulqaatay, sida Nabigeenu dhibkii uu naga soo maray inuu dacwadana soo gaarsiiyo, dadaalkii iyo dhibaatadu uu soo maray fariinta inuuna soo gaarsiiyo, waxyaalihii Nabigeena, sunnooyinkii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mar walba waxaan jeclahay inaan ku daydo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maalin walbe waxaan noloshayda macnihii ku dabakhaa sunno ka mid ah sunnooyinkii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaas oo dhan waxaan ku helay," buu dhahay, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Qisadana, walaalaha qaariga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Waxaan maray imtixaan aad u adag oo noloshayda isbedel badan oo aanan macnihii isbedelo badan oo aanan haysan, wax macnihii taageero aanan haysan, maxaa sheeg, garab aanan haysan, dhibaatooyin badan baa runtii isoo maray. Waxaan dhibaatooyinka ku kala saaray saaxiibadii iyo cadowgii buu Ilaahay ii kala saaray. Xanuuno waa igu dhacay, ibtilooyin, imtixaano badan baa soo maray. Runtii waxaan keliya oo aan ku adkaystay Nebiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa. Qalbigaygana wuxuu idhahayay waad ku badbaadaysaa wad. Waxaan arkay, waxaan ka helay," bay tiri, "barakooyin badan, riyooyin badan oo ii rumoobay. Ilaahay subxaanahu watacaala riyooyin uu i tusay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo riyo aan toos ugu arkay Nabigeena, nimcadii ugu weyneed aan ku arkay bay kamid ahayd. Markaas ayaa nafteyda kula ballamay inaanan ka tegin saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana maxaan sheeg Ilaahay subxana wataala ugu tegayay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Garabna wuu ii noqday meeshii dadkii ehelka ahaa, asxaabtii, dadkii cadow ii noqdeen, kuwo kale oo aanay garanayn Ilaahay garab iiga dhigay, cadowgaygiina aan bartay," bay tiraahday. "Haddana Ilaahay subxaana watacaala garabka koowaad wuxuu ii ahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku helay ducooyin badan Ilaahay igu aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey nimcooyin badan. Dadka waan ku dhiirigeliyaa, dadka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Qisadaydu waa marag Ilaahay baa subxaana watacaala ka ah. Ilaahay subxana wataala xaaladaydii adkayd, nasrigii iyo guusha wuxuu Ilaahay igu siiyey, iftiinkii qalbigayga iyo farajkii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay fadligiisa uma saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Qisadaana, walaalaha qaariga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: "Waxaa la kulmay mucjiso, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo farxado cajiib ah. Arrin mucjis ayaan ka arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo barakada. Waxaan sameeyey," bay tidhaahday, "baaritaano waqti kamida waqtiyada noloshaydana xanuunsanaa," bay tidhaahday, "baaritaan caafimaad. Waxaana la iga helay," bay tiri, "natiijo cabsile," bay tiri. "Dhakhtarkii wuxuu ii sheegay inaan leeyahay buro meel jirkayga kamid ah. Qalbiguna wuu imurugooday, aad ayaan uga naxay," bay tiri. "Dhakhtarku wuxuu ii amray," bay tiri, "inaan sameeyo raajo, 2 maalmood gudahoodna aan jawaabta ku helayo. Maalmahaas," waxay tiri, "waxaan ku mashquulay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducada. Xoog baan u badin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna waa ducaysan jiray," bay tiraahday.
Waxay tidhaahday, anoo si joogto ah u ducaystaa Nabiga calayhi salaatu wasalaamna salaama, markii aan aaday isbitaalkii oo aan ku laabtay jawaabtii, bay tiri, intii aan sii socdo jidka, intaan sii socday jidka, xoog baan u badinayay saliga Nabiga ilaa aan ka gaaray, bay tiri, isbitaalkii. Dhakhtarkii raajada iga qaaday waxay tidhaahday waxaa ku dhacay shoog iyo farxad ayaa, waxay tidhaahday, lagu dhacday. Anigana aad ayaa u naxay, bay tiri. Dhakhtarkii si kale buu, waxay tidhaahday, u yaabay. Alxamdulilah, waxaan ogaaday, bay tidhaahday, in aan wax caadi ah, wax aysan caadi ahayn. Waxay ahayd, bay tiri, arrinkayga arrin mucjis ah oo, waxay tiri, ka timid barakada saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii waa nimco cajiib ah oo Ilaahay i siiyey, bay tidhaahday, oo aan ku helay Nabiga, akhrinta saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xuska. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. La igama helin cudurkii, Ilaahay caafimaad buu i siiyey, Ilaahay barako weyn iyo nimcooyin badanna wuu igu siiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bay tiri gabadha. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iideysa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dikri cajiiba oo aad iyo aad u fadli badan oo Ilaahay subxaana watacaala noloshaada ku bedelayo haddii aa waqti gashato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay muxuu ku dhahay? Haddii ducadayda oo dhan aan ka dhiga salligaa, ka waran? Muxuu dhahay? Idan tukfaa hamaka wayaqfir laka dambaka, ayuu dhahay. Haddii aad ku mashquusho salligayga, idan Ilaahay dembigaagu kugu dhaafayaa, humuumtii dhibaatadana Ilaahay wuu kaaga saarayaa. Wax walboo ku haya culaysi, hadday tahay murugu, hadday tahay waxya xanuun, hadday tahay wax kastoo ku haya ee murug ah ee marxaladaha adduunka ah, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa dulqaadaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahayna subxaana watacaala xadiisul qudsi oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo wuxuu leeyahay: qofkii uga mashquula mas'aladayda, su-aalashadayda, xuska uga mashquula iyo Qur'aanka ku mashquula, waan ku siinayaa, buu leeyahay. Majeeda xadiiska Sayidina Ubay bin Kacab, walaalaha qaaliga ah, Sayidina Ubay horay wuu ducaysan jiray, ducuu lahaa. Booskii ducada haddaan geliyo, buu dhahay, salligaaga oo ducadayda oo dhan ka dhigo, ka waran? Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa duco. Xataa haddaad Ilaahay gacmaha hoorsana maanta dhan Nabiga iskaga salinayso, idan tukfaa hamaka wayakfir laka dambaka, idan Ilaahay wuu kaaga qaaday humuumta, dhibaatada Ilahay wuu kaaga saaray, Ilahayna dembigaa wuu ku dhaafaya. Aakhire waxaad tegaysaa saxiifadahaagii oo buuxo, istikfaar ka buuxda iyo dembi dhaaf iyo ajaro cadiim ah. Sidoo kale maxaasha adduunyadaadina Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu gargaaraya. Maxaa ka qiimo badan? Labada daarood baa lagu liimaanaya. Markaan ka faa'iidaysano, khayr iyo farxad baa idin wada rajeynaya, walaalaha qaaliga. Wixii aan khalada nafta iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay ka ahaadeen. Khayr iyo farxad baa idin wada rajeynaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.